Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarada qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij xiiso leh. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waan ku salaamay adiga iyo Wacalaykum salaam.
Waa kaa Welcome, soo dhawow, welcome. Waxaan ka hadlaynay muxuu ahaa African Unionkii oo ka diiday Farmaajo qorshihii uu rabay 2 sano oo dheeraada inuu marsado, oo welibana canaan loo diray. Sidaad arrintaa u aragtaa? Farmaajo albaab kasta oo kasoo xidhmay, maxaad kula talin lahayd? Magaalada Muqdisho iyo airportka Muqdisho wixii ka dhacay shalay oo foolxumo ah, adduweynahana u diraysa sawir xun ka bixinaysa Soomaaliya, ma ujeeddo siyaasadeed baa laga lahaa in la yidhaahdo dalka muxuu ahaa la burburiyo ilaha dhaqaalaha inta uuna Farmaajo ka tegin? Si aad kula muuqataa, fikirka ay talada ka dhiibo.
Awalan waa ku salaamay adiga iyo inta meesha ku jirta, inta dhegaysa doontaba dhammaan. Salaan kadib, labada arrin marka aan kala dul istaago, aan ku hormaro ay aaday ayaan rabaa yara inaan ku hormaro oo aan dul istaago. Awalan horta siyaasadda Soomaaliya laba qaanadooda lagu wada aruuray oo la geli doonaa oo ninna aan laga yeeli doonin aniga qayb saddexaad ahaa iyo waxaas iyo wax lamid ah, ama guruub ay hogaami doonaan Golaha Badbaadada Qaranka iyo guruub ay Farmaajo hogaami doonaan. Labadaas guruub ayaa lagu wada aruuri doonaa dadkan, ama xisbiyaa sheegtaano ama qaanado kale ha ku jiraan, gebigood waxay ku qasban yihiin inay labadaas qaanadood galaan. Hase ahaatee waxaad moodaa horta muddo kororsigan wadamada qaarkood waxay hadda u soo hormariyeen xanaanta ay ku soo kulaynayaan waxay tahay federaalka Soomaaliya waa laba aqal, laba state, waxa waaye laba aqalka sare iyo aqalka hoose. Heshiis aqalka hoose iyo aqalka sare ay wada ansixiyeen ayuu aqalka hoose wuxuu yidhi anaa buriyey, anaana sameeyey. Marka midda ay waddan kasta xataa hadduu Farmaajo jeclaa xataa uusan taageeri karin, waa wax hogaamiye kooxeed ka liita wuxuu ku dhaqaaqo. Marka ma taageeri karo oo sharciga ma haysto, sababtoo hadda marka aan tagno federaalka Maraykanka aqalka hoose, Donald Trump markuu tegey waxay soo ansixiyeen in maxkamad la saaro. Yaa laalay oo diiday? Aqalka saraa diiday. Marka aqalka sare wuxuu ka awood badan yahay aqalka hoose. Soomaalida wayna wada lunsan tahay.
Marka sidaas sababta aqalka sare waa waxaweye waa meeshii marka aqalka hoose uu soo diyaariya sharciga, aqalka sare la geynaya, iyagaa approve garaynaya ama dib ugu celinaya aqalka hoose. Marka aqalkii sareeto wuxuu ka dhigay buul, senatarkii wuu maaragtay korontadu ka siibtay. Haye.
Marka aqalkii sare dowladihii xataa asaga la jiraayo sida Qatar oo kale, Etoobiya oo kale, waxay u aamusan yihiin heshiiskan la buriyey iyo muddo kororsiga waxa sameeyey waa aqalka hoose. Aqalka hoosena wax natiija oo saas u buuran ma laha, sababtoo aqalka sare wuxuu ka awood badan yahay. Hadda Maraykanka doorashada markay ka dhacdo, waxaa madaxweynaha codka ugu dambeeya siiya waa aqalka sare. Waxay kutusaysaa aqalka hoose inuu ka wada awood badan yahay. Marka dadku ma wada fahansano federaalka ku cusub. Federaalka hadday ku cusub yahaan waxay u maleeyaan aqalka hoose baarlamaankii ansixiyey. Maxaa baarlamaan jooga? Kow iyo laba maba joogtaba. Marka Etoobiya waxay la aamusan tahay, afka gacanta hayso, Qadar afka hayso. Hadday tiraahdo waa taageera, maxaa taageertaa hortaalla? Waxaa taageerta maxay yihiin? Baarlamaankii wada jira maa buriyey? Marka taas waxaad moodaa horta inay jiis ka tahay oo taas ay ka tahay. Hase ahaatee waxaa muhiimadda ay tahay kubaddan waxaa loo soo laalay qoladan Badbaado Qaran ayaad moodaa inay ag taallo. Waxay ku xirnaa doontaa siyaasadda Soomaaliya haddii si deg dega ay caafimaad u hesho iyo hadday raagto ay luudo, labadaba ayagay ku xiran tahay. Hadday ka aamusaan sida hadda ay leeyihiin annaga xaafadaan degna meelaan fadhiisana ay ku ekaadaan iyo cambaareyn iyo war-saxaafadeed ay ku ekaadaan, way sii luuday, way sii tacbaaneen, meeshaasay kusii jiraysaa. Sababtoo ah beesha caalamka laba nin oo shafka isku hayso ayay gacmaha la gashaa maahine. Haddii laba nin isdagaasho oo nin gidaarka iska fadhiisto, kii kalena xagga taagan yahay, adiga laftaada xataa maxaad ka doonay? Waaba kala fadhiisteen.
Right, haye, sax.
Marka waxay ku xiran tahay nimankan tallaabta ay qaadaan ayay ku xiran tahay. Ereygaas hadda ka horna meeshan waa ka sheegay.
Waxaad moodaa beesha caalamka inay u diyaar garowday. Midowga Africa hadda waxaa laysku haystaa loolanka ugu xooga badan oo ka dhaca shalay galab markii hadda ay fadhiisanayeen, mise daraad galab maaqaan, Midowga Africa markii hadda ay fadhiisanayeen.
Shalay galabtii, haa, Addis Ababa.
Loolanka bilowda wuxuu ahaa ergeyga Soomaaliya loo magacaabi doono oo dhexdhexaadinta aadi doono. Dowlado badan in Walad Cabdulla lagu celiyo, Masar lagu celiyo ku doodeen, kuwo kale madaxweynihii dowladdan bariga adiga Afrikaanka ay ku doodeen. Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya waxay dabada ka riixayeen ra'iisul wasaarihii oro Etoobiya. Marka loolanka ugu xoog ay riixayeen. Marka waxaad moodaa beesha caalamku way diyaar garowda, laakiin waxaad moodaa nimankan Midowga Badbaado Qaran inay ka jiifaan iyo Puntland iyo Jubbaland ay ka jiifaan. Waxaa loo baahan yahay, maadaama ninkan horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaalida inta badan way og tahay, markii madaxweyneyaasha oo Hotel Elite uu ku weeraray oo nafsadooda halista geliyey, albaab wuxuu furay aan loogu talagelin in la furo. Albaabka markuu furmay, laba maado keliya lagu xiraa, wax kale laguma xiro. Kow, inuu qaladkiisa qirto oo yidhaahdo carabi ilka isku dhow waa isqaniinaa, qaladkan wuu iga dhacay, ha layga raalli noqdo, hadda gogasha hala yimaado, aan wada hadalno, wixii horo raad yiri gadaal looma raacay, hadda aan hore u soconno, waa lagu soo xiraa. Midda labaadna waxaa lagu soo xiraa in dhiig la daadiyo oo waxa dhan cagta la mariyo. Marka Farmaajo waxaad moodaa waddadii dhiigga uu doortay, muddo kororsi sharci daraa uu doortay, miiska fuul, laakiin wuxuu se awoodin inuu dhiig ku wada xalliyo, sababto uu cabsiya ku jirto, uu cabsanaa, ma awoodo inuu midowga musharaxiinta oo dhan cagta soo mariyo Muqdisho oo soo laaya, ma awoodo. Marka ayagii marka maadaama uu doortay waddada dhiigga uu doortay, ayagaa looga baahan yahay inay Puntland iyo Jubbaland iyo Midowga Badbaado Qaran isu tagaan, ay yidhaahdaan maadaama uu ninkan qar ka tuuray oo hogaamiyo kooxeed iska daaye, qof waali xataa waxayse ku dhaqmin ku dhaqmay, oo labada aqal heshiis ay ansixiyeen ku dhiiraday inuu yidhaahdo aqalka hooso aqalkii saroo maqan yahay iga tuur, aryaa sharcigan ii jebi, midkan iisoo saar, ku dhiiraday. Ku dhiiraday. Annaguna waxaan ku khasbannahay in Soomaalida waddanka jecel in la badbaadiyo, waddo aan waddanka ku badbaadino inaan annagana abuurno. Waxay noqotaba ha noqoto, Ilaah rabbiyo dowlad ku meel gaaro waddankan dowlad loo dhan yahay gaarsiisaba aan soo dhisno. Markii nidaamkaas ay ku dhaqaaqaan ayay beesha caalamkana si toos u soo galeen, ninkanna waaga ku baryaa. Haddaysan taas samayn, caawa iga qor, haddaysan taas samayn oo ninkan awoodda uu isbiday oo albaabka furay oo waddadii dhiigga cagga saaray, sideedaba waxaa lagu cayaaraa waa masrax siyaasadda. Siyaasadda masraxi ninkan wuu fuulay, riingiyuu fuulay, dabagaabkiisii iyo funaanadiisu gashtay, buujimadi bareegii feerkii u diyaar u yahay. Adiga marka haddaad hoos iska fadhiisato, daawashadii kamid noqoto oo ringi ayaa la saaray ninkan.
Waa nobody, waa keligiis bay noqonaysaa markaas, waa runta.
Marka ina mina adigana waa inay libisataa foolxumada uu sameeyey mid u dhigata samaysaa laba foolxumo marka ringaa isla fuula.
Okay, marka Maxamedow, haddii maxaa ka hortaagan muxuu ahaa mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland intay shir ku qabtaan Garoowe inay dowlad ku meel gaara ku dhawaaqaan? Maxaa ka hortaagan arrintaa?
Waxaad moodaa inay waxyaabo badan ay isleeyihiin kamerada ninkan ku dhacaysay ka weecdaya idinku wada dhicin, beesha caalamka ka warsuga, aakhirkiisa way fuulayaan. Aniga shaki igama jiro sida hadda aan dareensanahay. Beesha caalamka sideedaba laba nin oo shafka isku haysta oo gacma iskula jirtay wax ka qabataa maayne, nin dagaal ringi iska fuulay iyo nin masraxa fuulan waxba uma qabato. Hadday u badato cambaareen iyo shir jira idinku ekaane, laakiin nimankan waxay isleeyihiin kameradan ya idinku dhicina, ka dhuunta, warqado u dira si ninkan cadaadis loo soo saaro, waddada lagu soo celiyo. Ninkanna waaba doortaba waddo ma rabi ninkan. Hadda kasoo qabo maalin dhaweyt wuxuu u cararay Etoobiya, garabaan ku siinaa tiri Midowga Africa, inuu yidhahdo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo Maraykanka ma rabno, Afrikaan nahay, Africa kaaleya, nimankan na dhexdhexaadiya filin ah meesha la geeyey. Haddii
Sheeko waxay wadaan African problem, African solution. Haye.
Ha, marka programkaasuu rabay, laakiin waxa uu la soo kulmay Ayaa fajiciyey. Haddeer barnaamij waxaa socda dhinaca Carabta oo Qadar ay waday, ayada laftiga xataa wuu fashilmay. Marka ayagii marka dadaalba ma wadaanba, nin walba degmooyinka Xamar oo meel iska degay, shir jaraa'id iyo sacbaa la isa saaraa. Sidaas wax kuma yimaadeen, iga qor caawa.
Haddayse I agree with you. Horta shir saxaafadeed iyo warqad lasoo tuuray waxba kuma yimaadaan. Waxaa loo baahnaa inay, muxuu ahaa, day one maalinkii uu ka baxay Afisyoone ee uu, muxuu ahaa, baarlamaanka 2da sano ayaa loo baahnaa inta Garowe uu Puntland madaxweynaha isugu yeero oo Jubbaland tagto, mucaaradku dhan halkaa tagaan, dowlad parallel ah oo tan la tartanta ay dhisaan, dowladduna ay kusoo noqoto Muqdisho. Markaasi xal baa imaan lahaa, laakiin
Macnaha aniga marka aniga waa runta horta wax yar iyo golow adoo raalliya. Macnaha dowladda haddii ayaga ay soo dhisaan inaysan waxaan siin jirin aniga waa ogaa, laakiin waxay furaysaa oo ay soo dedejinaysaa albaabka nabadday soo dedejinaysa, sababtoo ah markay Garowe isugu tagaan ay yidhaahdiin, "War heedha, ninkan annaga doonta waa nala kiidiyey, haddana Soomaaliya oo dhanna la kiidi maysa. Hadduu waalan yahay ou naaquudo waala noqdo, badda ou dhex galay, ou sharci darro wax walba kula tuntay, annagu way isbadbaadinay, baddanka waa ka soo baxnaa, berrigaan joognaa. Soomaaliyay, maxaan ku gaarnaa dowladnimadayna aan ku soo badbaadinaa? Waa in aan ka wada tashanaa, dowlad ku meel gaara dhisanaa, hebelaa madaxweyne noo ah." Roadmap caadiya markay dhistaan, ay nimankaas soo noqdaan, Xamar yimaadiin, laba dowladood isgarab socotay imaanayaan. Waa qasab marka in la yidhaha, Maxamed, haddee Farmaajo waa ku qasbanaa, ma kuleetiga ma ku katiinaynaynaa mase wadada waxaa tegaysaa Afasioni tegay? Ninkan Afasioni waxa ku celi kara dowlad kaloo lagu garab dhiso, wax kale kuma celi karaa.
Exactly.
Iga qoraan ku yidhi walaalkayo, maanta iga qor, ninkan haddaan dowlad kale lagu garab dhisin Afasioni ma tegayo. Sababta wuxuu leeyahay, yaa i haysto nimankaas meeshaasi cambuulo ku cunaayaan, bariis ku cunaayaan, degmooyinkanay dhinac ka tageen, anna weerar ma weerarayo, meeshaydan jooga xadig way sitiin, beesha caalamka waxay sheegay.
Marka waxa weeyaan waa nin qoyan biyo iskama dhowro. Farmaajo ku talagalay wax kastoo ka soo baxa inuu muxuu ahaa warqad uga jawaabiyo, Twitter uga jawaabo, meeshana uu sii joogo. Maalinkii cimri dheeraysi u tahay, maalinku madaxweyne sii sheegtaba waqti dheeraysigaasuu rabaa isaga. Marka waa in challenge degdega lala sameeyaa oo si looga saari lahaa meesha la sameeya. Waa kugu raacsanaya arrintaas inay maaragtay midowda musharaxiinta iyo Badbaado Qaran ay si degdega dowlad ugu dhawaaqaan, kadibna marka ay miiska la wada yimaado. Waa arrin.
Sideedaba waxaad moodaa walaalkay, markaan dib u noqono nimankan maaragta, horta laba siyaasadooda Soomaaliya cayaarayso. Labada siyaasadood oo cayaaraysa dadku badana ma fahansano. Siyaasad dunida waa labada siyaasadoodna duniday ka wada jirtaa. Siyaasad waxaa la yidhaahdaa maanta iyo biri iyo biri dambo ayay ku fac tahay. Sideedaba waa qoray, qorayga sidiisaba waa awood. Awooddu waxay ku fac tahay maanta haddii biri waaga hadduu noo baryo, subaxa hore hadday siyaasadda si u eg tahay, qorayga sii u jeedinaa, galabtina sii u jeedinaa, sababtoo ah waa awood dhinacii ay doonto dabayshu ay u wado ayay iska aadaysaa. Wax aragti foga ama sanadaa ama qarniyaa ma laha. Ayada dhan waxay ku eg tahay duufaantaasaa wadwado iyo awooddaasay ku xisaabtantaa, sababtoo ah qoragaasay ku xisaabtameen. Siyaasadan kaleoo Soomaaliya la cayaaraysana waa siyaasad aragtideeda fog tahay, adiga qarniyo gaari karta ama 10 sano ama sanad. Waxaan ku tusi karaa oon tusaale kaaga soo qaadaa ereygan markii hadda lasoo magacaabayey Badbaado Qaran. Badbaado Qaran markay magacaabayeen, already waxay ogaayeen in aakhirka miiska wadahadalka laba weji loo tegi doono, wejina ay qoladan noqon doonto, wejina ninkaan noqon doonto. Already way iska xaadiriyeen. Farmaajo ma oga, laakiin way iska xaadiriyeen. Badbaado Qaran markay leeyihiin garab ahaan inay tegi doonaan ayay iska xaadiriyeen. Midda kale haddana waxaad moodaa qoladan Badbaado Qaran, nimankan hadda Farmaajo mar waliba si tartiiba aan la dareemi karin ayay kaga guulaystaan. Waxay kaga guulaystaan, awalan Farmaajo waxaa laysku haystay saddex qodobaa laysku haystay. Kow, waxaa laysku haystay habraaca qoladan waqooyiyaa laysku haystay, gobolka Gadaa laysku haystay iyo guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka iyo gobolka Gedo iyo waqooyi, gobolada waqooyi, hadduu Farmaajo dhihi lahaa, "War saddexdan waa iga tanaa, sidii lagu soo dhaqi jiraan ku dhaqaa," Hadda ka hor xilliga Xasan Sheikh habraaca waxa usoo sameeyey Jawaari, ayagoo siyaasiyiintooda culummo leh, akhyaar loo heshiisa ayay oon qaylinaynin god ku wada jireen. Gobolkan Gedana waxaan ku wareejiyey stateka, doorashadaana wixii aad ka qaylisheen waa ka bedelayna hadduu dhihi lahay, maanta waxa taagan ma taagnayn. Sababtoo ah
Laakiin midda saddexdu diideen waa saddexdaaba.
Sugma, ma diidane, hadda adiga dib u raac, haddaan kuu sheegaya. Saddexdii marka, saddexdii ayagoo nimankan ku dhegan ayaa waxaa la weeraray labadii madaxweyne. Labadii madaxweyne markii la weeraray waxay dhaheen fursadaaba noo soo baxda, ma warrabnaba. Saddexdan qodob oo sheegaysa ma warrabnaa la yidhi, doorashada amnigeeda aan ka wada hadalno, dhibaatada aad geystaan ka wada hadalno, awoodda wareeji.
Haye, tiibu diiday.
Saddexdii jaa ayaa lumiyey marka. Farmaajo wuu lumiyey saddexdii layskuma haysta. Hadda qoladan Afisyooni markii la tegaa, Farmaajo asagaaba waxuu ahay war saddexdii miiska iga saarantahe intaan kale ii dhaafa. Ayagana waxay taagnaayeen saddexdaa ma warrabnee, doorashada amnigeena aan ka hadalno, awoodda ciidamada heer roolkay cayaaraya aan ka hadalno, awooddana sidaadaba wareeji. Wuu ka soo cararay. Hadda marka fiirsaya.
Hadda qorshihii siyaasadeed baa isbedelay. Haye.
Ha, hadda fiirsa marka, haddana si tartiibay uga guulaysteen. Waxay uga guulaysteen maanta hadda
Ma u malaynaysaa in dib laisku soo noqon doono, Afisyooni dib lagu noqon doono? Haddiise laisku soo noqdo, ma iyagii mise ya?
Ma Wax yar iyo galow. Haddana way ka guule, wax yar iyo galow, haddana way ka guulaysteen. Waxay kaga guulaysteen, waxaa laga rabay oo laysku haysta teendhada oo uga soo cararay awoodda wareeji ahayd. Waxay ahayd roolka ay ciidamadu cayaarayaan, amniga doorashada, saddexdaas ahayd wuxuu ka soo cararay, iyo midowga musharaxiinta inay kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadda.
Oo shirka ay yimaadaan. Sax, haye.
Intii uu diidanay hadday soo socotaa ayadoo ka fool xun oo weliba laleeyahay markuu hadloo yidhaha madaxweynaha alle xushumeeyo, us garabaa taa xagga fadhiiso, annaguna garabaan nahay, adna garab. Yaa faa'iida marka dan?
Waa mucaaradka faa'iiday markaa.
Laakiin mucaaradka waxaa lagaa rabaa guushaada, waxaa lagaa rabaa markaad u jeedo inaad tillaabta adiga aadan gaabin oo aad dheerayso. Sidaas darteed marka nimankan maadaama ay haddeertaan laba garab loo fadhiisan doono, waa labadaas garab ayaa waxay ku xiran tahay inay nimankan tillaabta Farmaajo oo qaada tillaab u dhiganta qaadaan, dowlad ku meelgaara soo dhistaan, beesha caalamkana ay yidhahdaan, Midowga Yurub, Maraykanka, gebi la yidhahdo waddankan dhaqaalaha naga galay, wax walbaa naga galay, insaan ay noqotana adaa ka dambeeyey, edab malihida adiga iyo inta kugu guruba gebigiinba miiskan fadhiista. Aawo Midowga Badbaado Qaranna waana kan, inta ku gurubana miiskan fadhiista, idinkoo isla wada fadhiyo ka heshiiya, qalin iyo buug soo qabtay ka heshiiya. Laakiin yay ku xiran tahay waaye qolada Badbaado Qaranay ku xiran tahay. Haddaysan tilaab qaadin wax imaanaa male, hadday tilaab qaadaanna saasay imaanaysaa.
Waa ila wareegeysa weeyaan. Waa si fiican baad u dhigtay, waana sida ay noqon doonto haddii aynan tallaabadaa qaadin way fashilmayaan. Ninkana labadaas sano ila meeraysadaasu ku joogayaa, doorashana uma socdo inuu qabto. Ninkan waxa weeyaan wuxuu tala ka qaatay
Waa runta. Midda kalena waxaan rabay aad oo dhehaysa dhinaca kale ii sheegeen ka dhacda elaboorka. Waxaad moodaa horta waddankan waxaa dhaqaale ku bixiyey oo ilaashanayey oo dusha ka eeganayey Maraykanka ha ugu sarreeyaba, ilaaha weyne, Maraykanka ha ugu sarreeyo, Midowga Yurub iyo Midowga Yurub. Dhaqaalaha Turkiga laftigiisa xataa waxaa kor ka fiirinaya waa Maraykanka. Intiba waxaad moodaa inay handbrake jiiteen oo meel istaageen, waayo sideeda dhanba dowladaha dimuqraadiga wax sharci daraa ma kori karaan. Hadday koriyaanna nin walba waddanka uu ka soo jeedo, sida Britain oo kale, maanta haddii ay dhaqaalo ku bixiso ama ay siiso rag adiga xisbiyada maanta taagan, xisbiya mid aha nuxurkaas helaya waddankii loolan campaign ku gelaya in le dowladayna waxaanay samaysay dowlad sharci darraa oo dictator canshuurtayna ku biishay, waxaasay ka wada cararayaan. Marka dowladihii oo dhan waa laga wada istaagay, sababtoo wax la taageeri kara maahan. Dowlad laba baarlamaan loo laba aqal loo heshiis laba aqal lagu ansixiyey ayaan hal baarlamaan ku buriyey, asaan rabaa inaan meel mariyo. Ninkii dhaqaale ku bixiyey berri maxaad ku malaynaya? Waa la ila canshuur waayo London waxay Soomaaliya siinaysay.
Doorashaday ku weynayaan oo shacabkoodii baa ku kacaya. Aad baad mahadsan tahay. Telefoonada baa ku jira, hal daqiiqa kusoo gabagabay, saaxib.
Marka waxaa midaan hadda ka dhacday elaboorka, sirdoonno badanoo waxaa soo galay Ruushka iyo Shiinaha iyo Qatar iyo ayaa soo qulqulaya. Marka si aan loo ogaan ayay nabad sugiddu mar walba in tagtay soo qaataa. Waxaa laysku qabsaday dadkan raadkooda ama siifkoogooda ha baarina iyo waa baarayna, waxa laysku qabsado laysku dilay.
Walahi waa ayaa darro soo kordhay weeyaan in maaragtay laanta socdaalka ee immigrationka la yidhaahdo dadka soo gelaya ma ogaan kartiin. Waa nin shaqadiisi la yidhi shaqadaada ma qabsan kartid. Marka meesha fawda ka dhigaan boqolada.
Waaba loogu bootay, waa loogu bootay. Dadka qaarkood waxaa la yidhi maxaa kaa galay dadka, annagaa wadana shaqo kuma lihi. Ayagana waxay dhaheen amarana la siiyey, qof kastoo soo gasho waa inaan diiwaan gelinaa. Ma diiwaan gelinaa sheegaya naftaada. Qaarkood waa loo hanjaba, xataa naftaada weynaa la yidhi dadkan ka leex.
Ka waraniya waxaas waddan iyo dowladna la dhihi karaa waa maya.
Macnaha intaas waxay ka cararayaan sirdoonka Maraykanka ama Ingiriiska inay ogaadaan, sababtoo labada sirdoon hadday meesha
Sirdoonkan Ruushka soo gelaya waddanka, waa runta.
Haa, labada sirdoon markay is arkaan oo la yidhaahdo Maraykanka ama Ruushka, Midowga Yurub ay yidhaahdeen arrinkana kusoo kordha Muqdisho, waa lasoo wada yaacay. Waxaa laga yaabaa in tallaabo military loo bedelo Soomaaliya gebigeedba oo kalsoonida lagala noqdo si degdega.
Waa runta. Reer galbeedku lacag bay geliyeen, Ruushka muxuu geliyey Soomaaliya? Shilin ma gelinin.
Haa, taas waaye. Marka wuxuu ka cararaa waxa waaye diiwaangelinta hadday arkaan isla marka adigu way helayaan. Hadday helaan waxaa leeyahay baashu saanayba isu rogtami. Haa, kalsoonida Qaramada Midoobay mooshin laga geeyo, kabacdina Soomaaliya la yidhahdo, maadaama hadda u aragtay generaalkii Maraykanka ayo oo Geeska Afrika haystay inuu yidhi waxaaba ka dara Waaba muddo kororsigu yidhi dhibka ugu weynba.
Khatarta ugu weyn waa xilli kororsiga haa. Waa runta, aad bay mahadsan tahay. Telefono badan baa igu jira, waa mahadsan tahay walaal.
Haya.
Asalaamu calaykum Cabdikaafi. Asalaamu calaykum Cabdikaafi baan ka qabanaynaa. Telefono badan baa isoo wacaya, waan dhammaantiin chance waan siinaya insha Allah. Colombiana waan ka qaban doonaa isna. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad soo yara gaabisiin ood maarata toos aad pointiga u gashiin ayaan ka codsanaynaa. Waqti waan idin siinayaa next one hour. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan dhammaantiin idin siiyo waqti oo aad fikirkiina ku dhibatiin. Hadda waxaa khadka ku jira Cabdikaafi. Cabdikaafi, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay.
Salaamullah, warka soo dhawow saaxiib.
Jamaal Sheekh Ibraahim iyo adiga iyo intayna dhegaysanaysa.
Colombia waan kaa qaban doonaa. Colombia. Colombia waan kaa qaban doonaa Cabdikaafi marka baxo.
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Wado hore ugal, waad la socotaa. Ninkii Farmaajo ah albaabkaas waa kusoo xidhmay, haddanana indha adeegiisa waa soo taagan yahay. Maxaad kula talin lahayd Farmaajo, midowga musharaxiinta ama Badbaado Qaran? Iyagana maxaad kula talin lahayd? Ileen muxuu ahaa inay warqado soo qoraan xal noqon waa oo ilaa iyo hadda ninkan nin meel u socdo ma aha. Marka bal xaaladda guud noo dulmar, seed u aragtaa siyaasadda Soomaaliya inay ku dambayn doonto? Welcome.
Siyaasadda Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa sidii uu adeerkii meeshuu kaga tegey buu ku wadaa, ma garat? Aniguna hadda ka hor baan kuu sheegay oon ku yidhi kolkii la wareystay wuxuu yidhi dal baan ka imid, dal baan ka imid, dad kama imaanin buu yidhi, ma garat?
Axmed, line ku jiro walaal. Haye. Line ku jiro, line ku jiro.
Waxaad moodaa xadhigu qabsada wuu soo go'ay. Dhakada hadda meesha taalla iyo calooladaygu haystana Abiy Axmed iyo Asawarqa weeyaan, ma garat? Waxaa hogga usii qodahayeele kolkii lala hadla ee beesha caalamku la hadashay, madow ha ahaatee ama caddaan ha ahaatee, u jawaab laho sidaa dhe waa akura siduu Abiy Axmed samaynaya, ma garat? Macallinku ardayga uu aflixiyo siduu macallinku uu qur-aanka ugu dhigay iyo siduu dhihi jiray sidii unbuu hadlaa, ma garat? Dhakadan aad aragteena adag waa dhakadii Etoobiya, ma garat?
Waa xaqiiq weeyaan, iyo Afaweerkii Eritrea.
Haa, maya, kaasoo isagoo adduunku ku uray oo dad dhintay oo xoolo ahoo uun meelaha Yurubta wareegeysanahayana wuu helay, oon iyagu wax isbedelana la imaanayn oo xoolo meel ku xaraysan, gasiirada ku xaraysanna wuu haystaa. Caalamkana nin ka go'ay oon meel lagu wareegayno halkaa uun canjeerada uun iskaga cunahayo basbaaska weeye, ma garan?
Sax sax, haye.
Kan hadda indhaha taagana Etoobiya haystana asagoo calooshaaba hoos taalla, asaguse ma garanahayo oo dadku xukumahayaaba qoomiyad qoomiyad isu dilhaya, ma garat? Qowmiyadan oo 5 milyan ahaydna meelay martay waa lalayahay. Caalamkaa intaa dhawaaqahayay xitaa cuntadii ha loo geeyo.
Axmed, line ku jira waxaa kaa horeeya Cabdikaafi, line ku jira wax walaal.
Baadiyo biyo wuu ka jaray. Aan usoo noqdata Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ayax dhoohi dhoohi lama dhaha baa la yidhi. Farmaajo warqad la soo saaray iyo maxaanku idhahaayey jid laga xidhay midna kuma tegahaya ilaa halkaa kuleetiga intii lasoo qabto Villa Soomaaliya laga soo dhaadhiciyo mooyaane.
Waa xaqiiq, waa sida muuqato.
Beesha caalamkuna labada qof waxay kala qabataa marka ay aragtay inay labada qof ay fooda isla galeen. Intaad adna gurigaaga ku jirto, ninkanuna uu ku qayilahayo wadayga uu Villa Soomaaliya ku qayilahayo, beesha caalamkuna warqadan bay soo saari.
Wax idin soo kala dhexgeliya, wax idin imaad midna ma jira, ma garatay?
Aha, haye.
Dad jawaasiis ahoo reer Muqdisho, dadka Etoobiya la shaqaysan jiray, noocay dooniba ha ahaadaan iyo qabiilkay dooniba ha ka soo jeedaanna wuu urursaday, ma garat?
Ayuu soo Urursaday hadda, haye.
Oo ina Caydiid ka mid yahay oo kan xun ee afka jeexan ee Cali Geedi ay dhahaan uu ka mid yahay, oo wax adugu xoolo aho oo uun beeshan dadka Muqdisho u nasab sheegto, xoolo aho uun oo tirso go'aanana meeshu kusoo urursaday, ma garat?
Aha, sax.
Maamuladoodiina wuu qaatay oo tunku ku wataa, oo wax rajaa iyo wax ebdaa iyo wax laga sugahayo midna ma jira, ma garan.
Kan Qoorqoor la leeyahay waraysi uu bixiyey wuxuu yidhi 2 sano ma ogolaanayo. Maalinkii ku xigtayna 2 sana lagu daray. Ilaa hadda waa lalayahay meelu ka dhacay. Xukun jacayl dad qowla ma qowl ma lahan ruuxa biniaadamka inuu qowl iyo sharaf iyo karaamo leeyahaa fiican.
Marka Axmed Madoobe Axmed Madoobe iyo Deni kol kastay kubadda soo dheelaan ay goolka u soo dhoweeyaan, waxa sii qarxinaya, sii fogeynaya waa nimankan Muqdisho degan, ma garatay? Ama ha ahaato maamulkooda ama ha ahaate saamiilaydooda siyaasadda. Waxa geemka sii fogeynahaya ee Farmaajo meesha ku sii haya waaye waxay heli kareen, maadaama ninkan iyo beesha caalamku ay sarkeen xadhi kastana usoo go'ay Soomaaliya intay faraha ka bixilay, dawlaanu u dhisaynaa, Garow waanu isugu tegaynaa, halkaa keliya yey kaga saneed, ma garatay?
Exactly, waa runta, haa.
Meeshaa markay hawsha halkaa maraysa asagaa lagu soo boodi lahaa nimankan AMISOM baa wallahi ka tiinadayn lahaa, ma garatay?
Xaqiiq, haa.
Intaysa jidadka xidhxidhanayaan moodi inay isbaaro dhiganahayaan, cid u imaanaysa iyo cid ka hoos qaadaysa midna ma jira, ma garatay?
Aha, sax.
Marka waxaad moodaa Farmaajo meeshuu adeerkii kaga tegey, waktigu waa waktigii, saacadduna waa saacaddii, heerkuna waa heerkii, magacuna waa magacii. Halkuu Xamar kaga tegey sidii uu samaynahayey ee qoriga ula qarqarhahayey ee nin kasta u dilahayey ee nin kasta afka looga sharooteynahayey buu Muqdisho ku bilaabay. Waxaan u malayn 70 baabuur oo uu soo siiyey Turkigu asagoo watuu nin kasta gurigiisii iyo binadiisii iyo beertiisii oogu dhex galay, ma garat? Qabiil Soomaaliyeed uusa dilin, anu Dhulbahanta waroma haya, qabiil Soomaaliyeed uusa dilin uusa dad ka laynin maanta ina Farmaajo ma jiro, ama Raxan Weyn ha ahaato ama Ogaadeen ha ahaado ama Hawiye ha ahaado. Nimankaa Isaaqo hada meeshaan Hargeysa isku xero ooto oo noo soo galaa malagii galaa un mooyaane, cid maanta dhibaato u geysanin oo Soomaaliya ma jira, ma garat?
Xaqiiq weyn, haye.
Marka waxaan u sheegayaa nimanka Muqdisho, waranka ha isku sii fogeynina. Mar kastoo waranka laydinka bixiyo idinkaa isku sii fogeynaya, ama maamul ahaada ama siyaasiyiin ahaada, go'aan qaata. Dadku go'aan buu ka noolaadaa, oo intaad Garowa tagtaan ood isu yeedhataan oo dowlad soo dhistaan, Xamarka dib ugu soo noqda, ciidamo beeleedyihiinina intaad guryihiina fadhiisataan, annagaa madaxweynaha dhaha, markaasaa ninkan laydinka dulqaaday.
Soomaalida waxay ku maamahay qaniya qaniya kaa fujis.
Qaniya qaniya kaa
Dowladnimadii wuu diiday, hogaamiye kooxeed buu noqday. Inay dowlad ka garab dhisaan bay ahayd maalinkii uu ku darsaday 2da sano ay ahayd, laakiin ma fahmin ilaa ay hadda waxay sugayaan ay kolba muxuu ahaa baabuur yaroo Xaaji Khamsiin oo qori saaran yahay ay ula warwareegayaan, Shirkole iyo Kaaraan ula dhex warwareegayaan. Waa inay
War Fahad Yaasiin baa wada waca, war Fahad Yaasiin baa wada wacayo intaa saaxiib la aho. Daahir Gelle hadday tidhaahdo, Sheekh Shariif hadday tidhaahdo, qudhigoodi way aafaysan yihiin, waa laiska dawareejinaa. Wiilkaa yara maafiyadaa wada wacayo oo in lacaga u daadinahayo, kuwa meel socda qudhigooda ma Axmed Madoobe iyo Deni bay daalinhayaana, kuwana kuwa meel socda iyo kuwa meel ujeeda midna ma jiro. Fahad Yaasiin baa ka dhex dhammaan la, Fahad Yaasiin baa isku garaacaya, koox koox u kaxaysanahaya, Fahad Yaasiin baa dariiqyadii ka xidhay. Hadda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo haddana halkaa u fadhiyaan, airportkiina burburiyo, berrina dekeday burburin, berrina suuqyaday burburin. Marka intaa ha sugaan, wax kaloo u hadhay ma jire.
Waayo dal iyo dad iga dambayn mahayo, waa sheekadii Siyaad Barre weeyaan.
War wax ninkan rajo uu leeyahay ma jira, caqli male. Ma ninka dhihi waayo adeerkaabay Soomaaliya eersato halkan soo dhigay oo 40 sano hog madow ku tuuree, maantana iyana ku eersanina ka lafa qureexso oo si fiican doorasho u dhig oo magac ka tagma. Ninka garan waaye maanta sidii adeerkii la qamaamahaya, baabuur tignikaa la qamaamayaad u leedahay rajaa ka soo jeeda.
Rajo male, waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed
Wax rajaa leh oo ka soo jeeda ma jiro.
Jiro, waad mahadsantahay walaal. Hal daqiiqo fikirkaa kusoo gabagabee.
Haye, maya, waa inta anugu war ka cab Muqdisho dadka joogo bahanad waxna ha jejebinina, dagaal laha qaadina, dawlad soo dhisa, ku dhawaaqa, Xamar imaada, annagaa madaxweyne annagaana u dhalanay dhaha, intaa keliya weeyaan.
Waa good point, waa waxaweyaan talo fiican weeyaan, waa mahadsantahay walaal. Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow saaxib, soo dhawow, welcome. Waad la socotaa xaaladdu meesha marayso. Wax badan baad sheegtay inuuna ninka Farmaajo meel u soconin, tabtiin bayna maraysaa. Waxaan malaynaya waad sii ogeyd baan malaynayaa, Farmaajo aad baa u taqaanaa.
Marka hadda African Unionkii warqaddii ugu dambeysay canaanta ahayd baa loo soo diray. Wax kastoo lasoo dirana Twitter buu uga jawaabaa, umaba maaragtay, maxaa la oran jiray, dhowdhowlow dhawaaqa kuma maaragtay, maamaha baa jirtay nin dhagala oo layidhi dhawaaqa kuma dhacdhacmiya. Marka Farmaajo ma dhagax taabasho tuujin ma isku mid baa? Seese looga saari karaa magaalada Muqdisho? Welcome, soo dhawow.
Injineer, adiga Tilmaan TV daadiyayaashaada waa idin salaamaya.
Salaamullah, salaamullah. Axmed Colombi saaxib layn ku jiryaa.
Dadweynaha ay dhegeysanayeen, rag iyo dumarba, waa salaamaya iyagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi walaal.
Ramadaan kariimna waa idin leeyahay.
Ramadaan kariim to.
Okay, dhagoolayaal waxbaad ka hadlaysay, waxay ahayd kelmadu dhowdhowdu caduu dhowdhowdu ma dhacsana.
Yes.
Okay, waayahay. Anigu in badan baan horta ka hadlay anugu ninkan, ma garata?
Wax badan baad sheegtay runtii. Rabbiga meesha maraysa maanta ayaad ka sii hadashay waa hore. Haye.
African Union iyo Africa uu isku qaaday iyo hadba shir uu ka tagay iyo waxaas waa waxa uu dadka ku jaawareerinayo. Laakiin isaga ushu meel bay uga go'an tahay. Ushu isaga meesha ay uga go'an tahay waxa weeye meeshan xoog ku hayso. Wuxuuna ka qalin haystaa ninka Asmara fadhiya.
Afaweerkii, haye.
Iyo kan ka sokeeya Etoobiya jooga. Oo dee Afurqa ku yidhi doorashada lagama yaqaana adduunka, imaada uun sidaa yeesha.
Waxaan xusuustaa, kaa dhex galay, 2006 Aljazeera waraysi la yeelatoo doorasho goormaad qabanaysaa? Waxayna ahayd doorashada inuu qabta 2000 miya, wax noocaasa. Markaasuu yidhi, "What doorasho? Doorasho doorashadee?" Marka waa nin noocaas, maba aaminsan wax doorasho la yidhahdo. Meeshana xaaraan buu ku haystaa. Dadkan reer Eritreana in la xoreeyay u baahan yihiin mar kaleeto. Haye, wado, haye.
Okay, marka waxa weeye ninkani doorashana uma socdo. Meesha ninkani xoog inuu ku haysto horta rabaa. Laba maamul goboleed iyagu way fahansan yihiin warkiisa oo dee geed bay iskaga xidheen.
Si fiican, haa.
Hadduu meeshan ka soo naaxo oo uu ka soo adkaado reer Muqdishona, dee meesha uu ku socdo waa un iyaga.
Waa Jubbaland buu ku socdaa, ileen Puntland waa ka awood badan tahay, iskama celin karee. Haye.
Waxay Puntland Jubbaland iskaga difaacaysana iyadaa og. Oo dee inay ka tabaabushaystaan waa loo baahan yahay.
Sax, waa runta.
Marka Muqdishoaan ka hadlayaa marka iyo ilaa Galmudug, ilaa Hiiraan, ilaa iyo Hirshabeelle iyo Banaadir.
Sax, haye.
War ninkani soo baxay iyo sharci midna kuma baxayo.
Right, haye.
Haddaad run doonaysaan iyo haddii kaleba. Hadduu idinka isu kiin adeegsanayay iyo haddii kaleba. Wade haddaad rabtaan inuu dusha idinka saaraadana, ha idinka saaraado oo suga oo u xalaaleeya labadiisa sano meeshu doona hala maraya.
Sax, haye.
50 sano ha isugu bedesho hadday rabtee. Dee haddaad rabtaan inaad iska qaban kartaan, haddaad rabtaan inaad iska qabataanna waad iska qaban kartaane. Idinku si dhib yar baad isaga qaban kartaane, weliba isaga qabtoo tallaabadeeda qaada isaga iyo wixii la socdaba. Cidahaas marka.
Marka ma soo jeedinaysaa fikirkan ah inay intay Garoowa tagaan dowlad ay ka garab dhisaan? Ilaan waxaa Soomaalida ku maamaadaa, ninkii jilibka kaa guba xagashaa laga gubaaye.
Iyoon Garowana tegin, Hiiraanna tegin, Shabeelle Jawharna tegin,
Muqdishaa ku sameeyaan dowlad baad leedahay.
Ismaayana tegin. Iyo ayar tallaabaday doonaan qaadi karaan hadday rabaan inay qaadaan.
Haye.
Iyadoon dowlad la samaynaba xitaa shaatiga iyay kasoo qaban karaan meesha.
Ciidan buu haystaa hadda ninkan 10,000 oo ciidan oo beeshiisa u badan buu haystaa, oo Gorgor iyo Haramacad iyo Habarkuuley iyo Habar Shaydaan loo bixiyey, oo maaragtay uu rabaa inuu meel walba ku weeraro ayuu rabaa. Marka sidee bay nimankan marka ay iyaguna ay shaatiga usoo qaban karaan? Bal arrintan isla qabadsii.
Siday usoo qaban karaan makuu sheegaa?
Haye.
Allahu naxariistay ninkii tegey ee isaga adeerka u ahaa, imisuu ciidan haystiyo technic?
Wax badan.
Way ka tira badnaayeen. Imisa ciidan Muqdisho soo galay oo ay banaanka dhigeen oo shisheeye ahaa?
Waa badan yihiin.
Hub wato, technica wato, wax walba watay. 10,000 baa sheegaya, 20,000 hadday rabaan biyo uma kabanayaan hadday doonayaan.
Waa okay, haye.
Waa hadday doonayaan, laakiin wayna doonayn.
Oo dagaal diyaar uma aha hadda.
Sumada fahmin?
Haye.
Waxay ka jari karaan canshuurta la siinayo. Sumaad fahmin?
Aha.
Shacabka Muqdisho laga qaadayo.
Sax.
Ay ka goyn karaan una ka sii noolaanaynin, caalamku lacag ma siinaya hadda, ma garatay?
Aha.
Hal urur ama hal guuto ay dekeda dhigaan baa ku filan.
Sax.
Iyo hal urur oo ay dhigaan airportka. Xaguu u dhaqaaqay? Meel u dhaqaaqaya ma jirto. Waa hadday doonayaan inay iska qabtaan weeyaan.
Right. Haye.
Xaqiiqadu taa weeye. Haddii kale ila meeraysadan ku jiro meel walba shir jaraa'id ku qabta dhe.
Shir jaraa'idii warar la soo tuuro ma shaqaynayso.
Ma shaqaynayso, mana ku tegaya ninkani, laakiin sidaa wuu ku tegay haddii dekeda iyo airportka laga fadhiisto, canshuurtana loo diido.
Aha.
Iyadan xabada dhicin wuu iska tegayaa, ma garatay?
Sax.
Hadday rabaan ninkan inay iska qabtaan, way iska qaban karaan.
Gartay, haye.
10,000 baa sheegaya, 20,000 oo ciidan hadduu haysto bannaanka dhigi.
Aha.
Cali Jaamac la yihahdaa, waa la salaamayaa.
Waan kaa qaadnay salaanta, soo dhawow.
Waxaan ku soo ninkii ugu dambeeyey oo hadlayey oo ka hadlay Sheekh Shariif, qabaa aragtida ah in Sheekh Shariif laga been sheegayo oo.